Maamulka Puntland ka jira hadda kama foga aragtida waqooyigu qabaan. 18 of May Garow waa looga dabaaldegay. Qolo ka socotaa Puntlandna waqooyi bay tageen ayaguna oo arrintaa u tageen. Marka waxaa la dhurweyga ciyay iyo dhurweyga aamusan.
Iska daran.
Kan aamusan baa khatarsan. Kan ciyaa xoolaha ka xeraysanaysaa, laakiin aamusan isagoo aamusan buu Marka Soomaali badan oo Xasan Sheekh ka mid yahay oo Siciid Deni ka mid yahay kama foga aragtida Ciro, kama foga.
soo gelaya.
Siciid Deni baan ka fogeyn. Waxaana maamulaya waxaanu dhan dowlad Caraba, hal dowlad oo Caraba arrintan ka shaqaynaysaa jirta. Yuhuuddu marka aragtidooda waxaa weeye, hadday Puntland iyo Somaliland qabsadaan oo baddac soo gaaraan, aragtidii ahayd dhinacana Furaat Ciraaq baan ka gaaraynaa, dhinacana Maka iyo Madiinaan qabsanaynaa. Marka aragti gaaban weeye aragtida Soomaalidu. Nimankaana uma socdaan waqooyi Soomaaliya iyo Puntland iyo uma socdaane, waxay u socdaan waa Maka iyo Madiina, Greater Israel waxay u bixiyeen oo dhulkan inay qabsadaan. Innagu inaan marka dhulka Islaamka u sahlno waxa weeye xaaraan wey, waa shay aan bannaanayn, waa diinka bax weeye. Marka Puntland waxaan leeyahay mowqifkaaga caddee, mowqifkeeda inay caddayso oy ka taagan tahay arrintan. Marka waxaan leeyahay ictiraaf laguma raadin karo Israa'iilood ictiraaftay, sharcanna ma bannaana, caqlanna ma bannaana, qiyaas ahaanna uma bannaana. Maxaa la Qudus waxaa weeye.
Sheekh Maxamed, Quds waan imanaynayo. Hadda Somaliland oo inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day sheeganaysa oo dal madax bannaan sheeganaysa, iyo Puntland oo jamhuuriyaddii ka mid ah, maamul guun aho oo muddo soo jirayna ah, waxa hadda ka dhaxan kara ee isu soo dhoweeyey ee ay saa isugula falgalayaan ee keenaya in 18 May looga dabaaldego gudaha Puntland muxuu yahay?
Waxaa isku xiraya Somaliland iyo Puntland, waxaa isku xiraya waa maamul Carbeed, hal maamul oo Carbeed. Kow, waxaa isku xiraya maamulkaas oo raba inay xiriir la yeeshaan iyo ictiraaf Yahuud labaduba la yeeshaan isku xiraysa. Waxaa isku xiraysa ayagoo leh koonfur muddaan daba soconnay, waxna waa ka soo bixi waayeen arrimahaas oo dowlad Caraba ay riixayso, ayaguna ogyihiin, Soomaaliduna og tahay, ayaa sabab u ah. Runtiina khalad bay ahayd in Puntland looga dabaaldego 18 of May, khaladna weeye in looga dabaaldego Hargeysa iyo Burco, khalad weeye. Soomaali waa mid, waa ummad homogeneous society wey. Soomaalidu waa isku diin, waa Muslim, waa isku madhab, waa Shaaficiyo dhammaantood, waa dad sunno ah oo Shiica iyo aan lahayn madaahibta dhunsan aan lahayn, waa isku af kulligood, waa dad qaraabaha oo wada dhashay kulligood. Mujtamaca noocaas oo homogeneous society la yiraahdo, maaragtay, mujtamac muqawimaadka isku hayn lahaa way taallaa. Laakiin waxaa dhibaatadu ka jirta waxaa weeye gudihii oo ay maaragtay gacanta ku hayaan dad aan ehel u ahayn iyo bannaankii sidaan sheegayoo dowlado. Eeg Taiwan. Taiwan 50 sano ka hor baa la ictiraafay, Israa'iil iyo Maraykan ictiraafeen. Ilaa 50 dowladood baa ictiraafsan Taiwan. Ictiraafka Israa'iil iyo Maraykan waxba uma tarin, mana u tarayo. Marka Israa'iil ictiraaf ay ictiraaftay Somaliland wuxuu u taraya male, qof aqoonsanayana male. Waa un maaragtay keliya inay Israa'iil ka faa'iidaysato iclaamka, ma ogiye. Israa'iil ictiraafkeedu meel lama tegayo, Somaliland ictiraaf ay heshay ma jiro. Haddii xataa 50 sano ay joogtana, dee 200 iyo waxaa weeye adduunku dowladaha ka jira dhowr boqol weeye, dhowrkaa boqol inay u foodaan weeye, mana dhacayso.
Waaya, dhowr jeer waxaad ka dhawaajisay dowlad Carbeeda waxaa jirta ka shaqaynaysa oo Puntland iyo Somaliland dabcan isu soo dhawaanshahoodana ka shaqaysay, kana shaqaynaysa inay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan oo ay Yuhuud la xirtaan. Dowladdaas Carbeed waa tee, Sheekh Maxamed?
De waa dowladda dadka o dhan garanayaan weeye, dadka o dhan garanayaan, waana la yaqaanaa. Soomaaliya waa yaqaanaa, laakiin dowladda Soomaaliya hadda ka jirta oo Xasan Sheekh Xasan adduunka wuxuu ku kharibay qosol iyo been. Xasan Israa'iil inuu uga hormaruu rabay Somaliland, iyagaa uga hormaray. Wuxuuba taagan yahay anaaba Israa'iil anaaba maaragtay diyaar ku ahay, maxaad qolo iga raacday maamul goboleed? Markii Etoobiya dhulkii la siinayay Somaliland ay siisay Zaylac iyo dhulkan la yiri qaaciddaa laydinka siinaya ama base baa laydinka siinaya, Xasan wuxuu yidhi anaaba idin siin lahaaye, maxaad maaragtay, maxaa la yidhahda. Marka Xasan wuxuu uga duwan yahay dadkan, Xasan waa dhaki, waa nin aad u caqli badan. Qosol iyo been buu adduunka ku wareeriyey. Marka dowladihii oo dhan waa ku wareereen. Masar buu u tagay, war buu u sheegay. Etoobiya war u sheegay, Eritrea war u sheegay, Imaaraad buu war u sheegay, Qatar buu war u sheegay, Sacuudigu war u sheegay. Marka qofka haddaad qaban weydid, way ka quusteen kulligood. Ma garanaysaa nin intaa isu mari kara oo kale siyaasada adduunka? Xasan baa jira.
Waayahay, tan hadda Puntland iyo Somaliland marka la fiiriyo qaab hogaaminta Madaxweyne Xasan ee dhaliilaha badan leh ee wax laga tabanayo.
Ma la is odhan karaa sabab ay u tahay soo dhawaanshaha iyo inay isku dhinac u didaan Somaliland iyo Puntland?
Somaliland haddii lala fadhiisan lahaa oo wax rasmiya lala gaari lahaa oo xataa caasimadda la geyn lahaa waqooyiga oo waxay tabanayaan si daacadnimo loogala hadli lahaa, waxba isu soo dhowaan lahaa. Laakiin ma dhicin, khaasatan waqtigii Xasan. Puntlandna sidoo kale, Xasan wuxuu isku dayay Puntland inuu burburiyo muddadii Dani joogay, waana muddo dheer intuu hadda Dani joogay. Muddadaas dhaqaalihii buu ka jaray. Saad la socotay, ciidamadii maaragtay BSF buu ku kiciyey, ciidamuu qoray, intaasoo qalaaqal buu ka riday. Marka wuu isku riixay labadan maamul, asaga ayaa isku riixay. Dowlad Carabeedna waa isku riixaysay inay u riixdo xagga maaragtay Yahuudda ama Israa'iil. Eeg, waqooyiga weligeed dowlad baa ka jirtay, laakiin shacabku ma diyaarsanay waqooyiga. Soomaalinimada waa laga fogeeyey, khalad baa laga daadejiyey, diyaarad baa loo saaray, waxaa loo dhigay xasuuq aan jirin, waa la fogeeyey. Laakiin mar kasta, waayo ninkii bilaabay nin aqoon labu Maxamed Ibraahim Cigaal. Marka Ingiriiska oo system uga tegey u dhisan iyo nin aqoon lahoo dowladdii madaxweyne u horreeyey noqday, wax badan baa ka hagaagay. Cagsiga Puntland markii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu yiri maamulka in loo dhiibo oo nin mutacalim oo aqoon badan lahaa oo damcay inuu maamul u dhiso, way ka hor yimaadeen oo waa la dirireen, wuuna isaga tegey. Marka Puntland shacab baa joogay, marna dowlad fiican kama dhismin. Shacabka ayaa laakiin Soomaali ah, Soomaalinimada ku dhegan. Waqooyiga dowladdiibaa fiican, laakiin shacabkiibaa Soomaalinimada diidan. Cagsiga u dhexeeya labadaas, qolana shacabkiibaa Soomaalinimada ku dhegan oo dowlad baan jirin, qolana dowlad baa jirto, shacabkii baan maaragtay ku dheganayn Soomaalinimada oo diidan oon rabinin. Eritrea war u sheegay, Imaaraad buu war u sheegay, Qatar buu war u sheegay, Sacuudigu war u sheegay. Marka qofka haddaad qaban weydid, way ka quusteen kulligood. Ma garanaysaa nin intaa isu mari kara oo kale siyaasada adduunka? Xasan baa jira.
Waayahay, tan hadda Puntland iyo Somaliland marka la fiiriyo qaab hogaaminta Madaxweyne Xasan ee dhaliilaha badan leh ee wax laga tabanayo, ma la is odhan karaa sabab ay u tahay soo dhawaanshaha iyo inay isku dhinac u didaan Somaliland iyo Puntland?
Somaliland haddii lala fadhiisan lahaa oo wax rasmiya lala gaari lahaa oo xataa caasimadda la geyn lahaa waqooyiga oo waxay tabanayaan si daacadnimo loogala hadli lahaa, waxba isu soo dhowaan lahaa. Laakiin ma dhicin, khaasatan waqtigii Xasan. Puntlandna sidoo kale, Xasan wuxuu isku dayay Puntland inuu burburiyo muddadii Dani joogay, waana muddo dheer intuu hadda Dani joogay. Muddadaas dhaqaalihii buu ka jaray. Saad la socotay, ciidamadii maaragtay BSF buu ku kiciyey, ciidamuu qoray, intaasoo qalaaqal buu ka riday. Marka wuu isku riixay labadan maamul, asaga ayaa isku riixay. Dowlad Carabeedna waa isku riixaysay inay u riixdo xagga maaragtay Yahuudda ama Israa'iil. Eeg, waqooyiga weligeed dowlad baa ka jirtay, laakiin shacabku ma diyaarsanay waqooyiga. Soomaalinimada waa laga fogeeyey, khalad baa laga daadejiyey, diyaarad baa loo saaray, waxaa loo dhigay xasuuq aan jirin, waa la fogeeyey. Laakiin mar kasta, waayo ninkii bilaabay nin aqoon labu Maxamed Ibraahim Cigaal. Marka Ingiriiska oo system uga tegey u dhisan iyo nin aqoon lahoo dowladdii madaxweyne u horreeyey noqday, wax badan baa ka hagaagay. Cagsiga Puntland markii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu yiri maamulka in loo dhiibo oo nin mutacalim oo aqoon badan lahaa oo damcay inuu maamul u dhiso, way ka hor yimaadeen oo waa la dirireen, wuuna isaga tegey. Marka Puntland shacab baa joogay, marna dowlad fiican kama dhismin. Shacabka ayaa laakiin Soomaali ah, Soomaalinimada ku dhegan. Waqooyiga dowladdiibaa fiican, laakiin shacabkiibaa Soomaalinimada diidan. Cagsiga u dhexeeya labadaas, qolana shacabkiibaa Soomaalinimada ku dhegan oo dowlad baan jirin, qolana dowlad baa jirto, shacabkii baan maaragtay ku dheganayn Soomaalinimada oo diidan oon rabinin.